Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynayaa dhammaan saan u caafimaad qaban inaad idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsantihiin. Haddaba marka intaa laga yimaado, maanta waxaan ka hadlayaa arrin aada iyo aada iyo aada iiga naxiyey shaksi ahaantayda, misena aan u arkay muhiim inaan ka hadlaa inay tahay oo aan dadka bulshada sii tusaa, maadaama ay tahay maanta maalin khayr, maalin jimcaad. Haddaba qisadani waa qiso ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa hooyo laga dilay labadeedii wiil. Adigu way yar kala duduwantay. Markaa bal horta ugu horreyn waxaa idin tusayaa halbowlaha muuqaalkan ee laga soo duubay hooyadeed. Bal insha Allah wixii dambe iyo wixii aa idinku talagan gadaal ayaa idin marinayaa. Ee bal aynu isla eegno muuqaalka. Waxaan kaa doonaya inaad muuqaalka like saarto, channelka saarto subscribe, sidoo kale commentigana wixii raygaaga aad igu reebto. Weliba haddaad doonto rayba ha igu reebin, aniga shakhsi ahaan waxa iiga muhiimsan inaad subscribe saarto iyo aad muuqaalkan like saarto. Labadaba waxaa iiga muhiimsan in aad hooyada labadeedii wiil ay habeen hore ishay garabkeeda ahaayeen, habeen hore ay la qoslaysay, maanta xabaal lagaga duugay, inaad u ducaysa ayaa iiga muhiimsan aniga.
Ilaahay samir iimaan naga siiyo, Ilaahayna u naxariisto. Cadaalad kuwii annaga naga horreeya waaye, annaguna cadaalad sugi mayno, arkina mayno.
Zakariya iyo Samiiro waxay ahaayeen laba walaalo ah. Waxa ay ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib markii rasaas la hubiyey mootada nooca loo yaqaano bajaajta oo ay wada saarnaayeen, iyaga oo ku guda jira caawinta gabar walaashood ah oo la sheegay in iyadu ay tahay xaamilo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar ku saabsan dhacdadaasi, halka ay ka dhacday iyo sidoo kale geeridooda.
Intaa yar waxa uu ka wadaa, maadaama aniga muuqaalka aan hore u daawaday, waxaa xanuunsanaysay walaashooda ka weyn, waxay ugu tageen dhakhtarka. Sidaas iyagoo labadooda u wada socday. Kolley dee laba walaala waxa meel, saddex walaala waxa meesha wada mariyay, saasay ahayd. Qof mid xanuunsanaysay oo ay ka yimaadeen iyo labadoodii oo ay qabti iyo wixii ay la kulmeen. Marka sidaas ayay ku kulmeen saddexda qof ee walaalaha. May wada dhiman, laakiin de qof dhakhtarkii kaga yimaadeen waa qofka xanuunsanayay, labadooda ka wada yimaadeen. Labadan markii ay ka yimaadeen waxaan la kulmay.
Da-doodu waxay u dhexaysaa 20 ilaa 30 jir. Waxay wada saarnaayeen mootada nooca loo yaqaano bajaajta xilli ay marayeen agagaarka dabka, islamarkaana uu jiray jam. Ayaa la sheegay in askar saarneyd gaari cabdibilo ah in ay rasaas la tilmaamay inay ahayd jid furasho ay rideen ay haleeshay labadan ruux ee walaalaha ahaa. Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Samiire Maxamuud Xuseen waxaa la sheegay in xabaddu ay ka haleeshay dhinaca maskaxda. Zakariya isla goobta ayuu ku geeriyooday, halka walaashii Samiira dhaawac ahaan loogu soo qaaday isbitalka, inkastoo markii dambe ay u geeriyootay dhaawaca soo gaaray. Waxaa la sheegay in xilliga falku uu dhacayay casho ay u soo dooneen walaashood oo xaamilo ahayd. Dad aada u fara badan oo isugu jira ehelo, xubno ka mid ah qoyska iyo asxaab ayaa soo buuxdhaafiyey isbitalka Daarushifa, kuwaasi oo ka tiiraanyasnaa falka dhacay, waxaana indhahooda ka muuqanayay murugo iyo tiiraanyo. Mid ka mid ah ehelada marxuumiinta ah ayaa Shabeelle uga warantay dhacdada ay ku geeriyoodeen labadan walaalaha ah.
Waxaan ka ogahay waxaa waaye ilmaha inay gabar walaashood foolay adeeg u dooneen. Adeegii markay u dooneen mootaday raaceen lagu dhex dilay.
Goorma idin soo gaaray khabarka dilka?
Guriga nagoo joogna una soo gaara la yidhi ilmihi iyago meydayay meesha yaallaan. Sidii aanu kusoo kala cararnay.
Marka sidee marka u dhinteen, sidee wax u gaareen?
Siday u dhinteen labadaba madaxay uga taallaa xabad. Xabad kas loogu dhiftana waa kama xataa maaha.
Marka nilii sheegay yaa ku dhiftay, macnaha ma xabad iska socota ku dhacday mise?
Baabuur Cabdibilaa niman saaranaa ku dhifteen oo dileen ilmaha. Markaas Dabkay marayeen.
Xaggee marayeen alla? Bal magacyadooda haddaa noo sheegi karti iyo
Sakariye Maxamuud Xuseen aa la yidhaahdaa, gabadhana Samiire Maxamuud Xuseen aa la yidhaahdaa.
Da-dooda?
Dadooda wiilku wuxuu jiraa 24 sano, gabadhuna 22 sano jirta.
Marka hadda bal ka waran iyaga, sidee u kala dambeeyeen dhimashada?
Dhimashada gabadhaas dambeeye muddo hal saac camal ay ka dambeeyey.
Wiilkaa horreeyay, wiilka qoftaba dhulka lama dhicin.
Labadaba xabaddu isku mar bay ku dhacday, kala waqti kuma dhicin, laakiin nafbaxooda ayaa kala dambeeyey. Inanta waxaa la geeyey dhakhtar oo dhakhtarkay ku dhimatay. Inankana isla markii ay saa ugu dhacday, maadaama ay labadaba ka haleeshay xabaddu halkaa madaxa, isla halkii ayuu ku dhintay inanku. Inanta waa lasoo qaaday, dhakhtar baa la keenay, iyana halkii ayay ku tagtay oo ay ku dhimatay. Markaas saas ayay ka wadaa hooyadan Soomaaliyeed.
Habare annagu cadaalad sugi mayno, dad naga horreeyaa waayeen, cadaalad sugi mayno. Ilaahay samri iimaana naga siiyo, Ilaahayna u naxariisto. Cadaalad kuwii annaga naga horreeyaa waayeen, annaguna cadaalad sugi mayno, arkina mayno.
Laamaha ammaanka oo aan la xiriirnay ayaysan inoo suuragelin in aan ka helno xog ku saabsan dhacdada naxdinta leh. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Horta asxaabta qaaliga, muuqaalkan idinku talagalay inaan idinla wadaago isagoo dhammaysta intaas ayuu ahaa. Sababta aan u jeclaystay inaan idinla wadaagana waxay tahay maadaama ay maalin Jimca tahay, waxaan jeclaystay inaad hooyada Soomaaliyeed ee labadeeda caruurta ahayd kuwada ku weyday, isku barta ku weyday, misena ilaa hadda saad arkaysaa hadalkeeda niyad jabku ka muuqday oo ay ku hadlayso hadallo run ahaantii kasoo baxay qalbi oo leh kuwii naga horeeyay ayaa cadaalad waayey, annaga cadaalad ma sugayno, in aada ugu ducaysaan barta commentiga. Kolley wax kastaa waa qoraal Ilaahay, oo dee noloshu waxay ku socotaa qoraal Ilaahay. Qofka bini aadankaas dee kolley maalinta marka uu dhimanayo dee waxa waaye xag Ilaahay ayay ka qoran tahay. Naf kastana waqtigeeday dhimanaysaa. Ilaahay waxa uu ugu talagalay ama intay cimriga joogaan, intay adduunka joogi lahaayeen way ku qaateen, oo ilaa cimrigoodii kamuu soo degdegin karin isheeg dhimashadoodii, oo Ilaahay halkii ugu talagalay inay ku dhintaanay saacadooda ku buuxsantay ayaa bartaas ahayd. Markaas Ilaahay waxaan uga baryayaa qoyskaas inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo labadooda caruura, inkastoo ay uga baxeen si ka naxdin badan sida ay dadkooda ay jecel yihiin uga baxo. Marka in asxaabta qaaliga, muuqaalkan ana idinla wadaagay intaas ayuu ahaa. Waxaan aada iyo aad kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si uu meel fogu gaadho, looguna duceeyo hooyada Soomaaliyeed ee oohinteeda wada maqlaysaan. Haddana asxaabta qaaliga, ana waxaa idinka tegaya tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah. Dee asxaabta qaaliga, meesha lagu xidhmo wax weyn ayaa soo socday. Muuqaalkan waxaan u hadiyeeyey hooyada Soomaaliyeed inaan kula qaybsado murugada.